Xisaabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkaddaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhawaada warka maalin wanaagsan ee Somnews TV. Waa 20-ka bisha labaad 2020-ka. Warka maalin wanaagsan uu idiin soo saaray, halkana idinkala socodsiin doono anigoo ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a nin u xukunaa kiiskii Caaisho oo la sii daayey. Wararka ka imanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa ay sheegayaan in la sii daayay Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo ka mid ahaa saddexdii nin ee loo xukumay kiiskii Caaisha Eliyas, oo laba ka mid a la toogtay kadib markii sida la sheegay ay inay labada qoys ka heshiiyeen. Qoysaska labada dhinac ayaa waxa ay ku heshiiyeen, baa layidhi, in magdhow iyo diyo la siiyo qoyska Caaisha Eliyas, sidaasina lagu sii daayay Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Waxaana ka mid ahaa waxyaabaha lagu heshiiyey sidan: in la siiyo aabba Ilyaas Aadan 75 neef oo geela oo hashiiba lagu qiyaasay lacag dhan $500, waxaana isla goobta laga bixiyey lacag dhan $25,000, taasi oo ka dhigan 50 halaad, sida ay sheegeen dadka ka qaybgalayay heshiiskaas. Sidoo kale waxaa la isku afgartay in muddo 3 bilood gudahood ah in qoyska Cabdisalaan ay ku bixiyaan inta hartay oo ah 25 halaad, taasi oo marka lacag ahaan loo qiimeynayo ay noqonayso 12,500 oo dollar. Ugu dambeyn, heshiiska ay wada gaareen qoyska Caaisho Ilyaas Aadan u xukunaa kiiskeeda ayaa waxa ay gudbiyeen iyaga oo qoraal ah laamaha garsoorka heshiiskan ay kala gaadheen garsoorka iyo amniga Puntland, waxaana sidaasi lagu amray in la sii daayo xukunsane Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kala hadlay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda gaashaandhigga in ay u diyaargaroobaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Waryaheena Salaad Soomaali ayaa warkani faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta kormeer ku tagay dhismaha guriga xukuumadda ex xaruntii xisbiga oo lagu wado dib u dayactir ballaaran. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa howlwadeenada ka shaqaynaya dib u dhiska ka xog waraystay hanaanka ay u wadaan dhismaha, waxa uuna ku dardaarmiyey in sida ugu dhaqsiyaha badni ay ku dhammeeyaan si loogu guulaysto in xukuumadda ay ku shaqa bilowdo. Guriga xukuumadda ayaa noqonaya xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xarunta dhexe ee xukuumadda ay ku shaqayso. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ay weheliso wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale kormeeray sida uu u socdo dhismaha garoonka ciyaaraha Muqdisho oo qeyb ka ah xarumaha muhiimka u ah horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo isdhexgalka bulshada.
Waxaan tagnay saakay garoonka Muqdisho Stadium, xaruntii dhexe ee xisbiga oo noqonaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kormeerkan saakayna waxaa horkacayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Dardargelinta dhammaystirka garoonka aa muhiimadda koowaad ahayd iyo xarunta aan soo marnay dhismaheeda iyo baaxadda meeshaas la eg oo aan horey xarun ahaan iyo garoon ahaan oo ahayd tuulada cayaaraha Soomaaliya ama magaalada cayaaraha Soomaaliya, oo iyadana masaajid weyn uu ka hirgeliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre, oo muhiim u ah cadadka dadka meeshaas galaya waqtiyadooda. Asagana dabaqii korea la saaraya oo intii dhismihii qaybtii ground floorka waa dhammaatay, masaajidka qaybtiisii hoose waxaa u haray qaybtii dabaqa. Marka halkaasaan soo marnay, alxamdulilah, Rooggii carradiisii oo dhammaystiran iyo rooggii cagaarna la dhigo haddii Allaha awoodda la ogolaado. Bishan hadda markii ay dhammaato waa gabagabo, waxaa ku xiga bisha Maars haddii Allaha awoodda la ogolaado, isbuuceeda ugu horreeya ama 10-keeda beri ugu horreysa. Wixii ka dambeeyana saacaddii iyo kuraastii VIP da qaybta ah ayaa imaanaysa. Sidaasuu gabagabo ku yahay qaybta garoonka Muqdisho Stadium ama garoonka cayaaraha Muqdisho, gaar ahaan qaybta kubadda cagta iyo orodada atleetikada loogu talagalay haddii Allaha awoodda la ogolaado. Aadaan ugu faraxsannahay in uu saakay ra'iisul wasaaraha shaqadii socoto uu tegey, isagoo markii horena geed qaadisteedii iyo cawska guristeedii horey u joogay markii ay ka qalab gurteen ciidamadii AMISOM ee waqtiga dheer degana.
Maamulka degmada Qoryoole ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal ka dhac. Maamulka degmada Qoryoole ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal ka dhacay halkaasi. Waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warkani faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku waramaya in xaaladdu ay tahay xilligaani mid degan kadib dagaal saacado badan qaatay oo ku dhex maray degmadaasi ciidamada dowladda Soomaaliya ee ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa sida dad goobjoogayaal ay noo xaqiijiyeen markii hore ku bilaabday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ee ururka Al-Shabaab ay ku dhufteen buundada degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Wixii intaasi ka dambeeyey waxa uu dagaal toos ah dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Shabaabkii weerar ka soo qaaday. Madaafiicda noocyadeeda kala duwan ayay adeegsanayeen labada dhinac, iyadoona shacabka ku dhaqan degmada Qoryooley ay bilaabeen qaarkood inay isaga barakacaan iyagoona ka baqaya in dagaalka saameyn xoogan uu ku yeesho. Waxaana jira khasaarooyin kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Intaasi kadib waxaan qadka teleefoonka kula xiriiray guddoomiyaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, Sayid Cali Ibraahim Xasan, ayaa sharaxay dagaalkaasi iyo khasaaraha ka dhashay intuu la egyahay. Degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose inta badan waxaa ka dhaca dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, waxaana khasaaraha sidoo kale uu soo gaaray dadka shacabka ee ku dhaqan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiraxmaan Waaberi, Somnews, Muqdisho.
Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa waxay qabatay dood ku saabsan doorashooyinka ka dhici doono sanadka 2020-ka iyo 2020-ka dalka Soomaaliya. Waryaheena Cabdulaahi Gacmo ayaa warkani faahfaahinaya.
Ujeedada kulanka ayaa ahayd dood ku saabsaneed nidaamka doorasho ee Soomaaliya ka dhici karta marka la gaaro sanadka 2021, xilligaasi oo dalka uu isku diyaarinayo doorasho. Waxaana soo qabanqaabiyey xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, xisbiyada siyaasadeed ee dalka iyo ururada bulshada rayidka ah. Ugu horeyn waxaa kulankan daafuray gudoomiyaha xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, Gurey Xaaji Xasan.
Bal inaan isweydiino intaan u soconnaa, qaabkan isu dooranaynaa, maxaa garansiya oo jiro doorashada siday u dhacayso, maxaa faa'iido ku jira, maxaa khasaaro ku jira, sayna la noqon karto. Sababtoo ah haddaan laga wada hadlin berrito wax walbaa dhici kara. Marka baraarug waa ujeedadeenu, in lagu baraarugo oo hadda laga wada hadlo oo la istusaaleeyo, aan u sheegno dowladda in aan daahsannay ogaanshihii wax doorashada ay tahay qaabka la isu dooran lahaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiye xigeenka xisbiga Tiir, Cabdulaahi Salaamullah, iyo gudoomiyaha xisbiga Shacabka Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac.
Runtii munaasabadan abaabulkeedii ayagaa hoggaanka ahaa, islamarkaana Higsi ama dalladda Higsi oo ay ku biqoobeen sagaal xisbi uu ka yahay xogayaha guud, islamarkaana guddoomiye uu ka yahay walaalkan Cabdiraxmaan Dheere. Runtii waa barnaamij lasoo wada qabanqaabiyey, laakiin xarunta tala soo jeedinta ay mataqaanaa buddig u tahay, waana ka mahadinaynaa. Dantii laga lahaa ama ajandaha kulankan, walow runtii si qurux badan ay panelka ugu qayb qaatay aqoon-yahanada kala duwan iyo culamaadudiinka iyo dhaqankaba. Uma baahna marka ani waktiga inaan dhumiyo oo aan halkan wakti dheer ku bixiyo. Wax alla wixii ujeedka ahaa ee annagu waxaanu hadda waxaan dallad baan nahay ka xisbi ahaan Tiir markay kasoo tagto, waxaan ku midaysannahay oo codkeenna ku hadlaaya guddoomiyaha dalladda Hiigsi, Oo aan ku-xigeen ka nahay.
Marka waxaa muhiim ah aragtideena kaga aadan doorashada noocay noqon doonto inaan wax badan iska weydiino. Runtii sharciyo waxaa jira labada aqal ee baarlamaanku ay ansixiyeen oo runtii ay u arkayeen xildhibaanada hadda joogaay inay dan ugu jirto nidaamkaas inay kusoo laaban karaan, haddana bulshada Soomaaliyeed ee xisbiyada waddanka jirana aysan nidaamkaas aysan anfacayn. Marka waxaan u baahan nahay, waxaa keliya wax ku bedeli karna waxaa waaye inaanu wada tashanno, wax badan aan iska weydiino nidaamka hadda la ansixiyey, dhibka uu leeyahay iyo faa'iidada uu leeyahay. Marka madaxda iga dambeysa runtii baa sharaxaad badan ka bixinaysa, laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka ka codsanaya, madaxda xisbiyadaba, aan fadhiga ka kacno, aan toosno.
Dhankeeda waxaa kulankan dooda ka hadashay oo faahfaahin ka bixisay qaabka doorasho ee looga baahan yahay dowladda dhexe inay ku suurageliso dalka gudoomiyaha xisbiga Hiigsi, Xildhibaan Foosiyo Xaaji Aadan.
Xisbiyada intooda badan, marka in yaroo farakutirisa laga reebo, waxay isku raacsan yihiin noocan doorashadan maanta dadku ku wareersan yahay ee in horta bal sida xaqiiqada ah looga hadlo. Doorashooyinka caalamku waa 12 nooc. 12-ka nooc, nooc ka mida ayaa dalalka burburay lagu samata bixiyaa muddo 5 sanadooda. 2016-kii way ka horreysay markii dad badan oo ama civil society ha noqdaan ama ha noqdaan dadkii markaa xisbiyada lahaa ama dad badan oo baarlamaanka ku jira ha noqdaane, loo geyn jiray trainino dabadda, khubarana laga keeni jiray dabadda. Meelahaasaa, hoteeladaasaa kolba shir lagu qaban jiro oo la odhan jiray: "Noocee idin anfaca 12-ka nooc ee doorasho ee dalkan ka dhaca, adduunka ka dhaca?" Dhowr sannadood markii daraasadahaasi socdeen, waxaa la isku raacay nooca la yidhaahdo proportional representation ama nidaamka isu dheeli tiran, oo ah nooca dagaalada dalalkay ka dhacaan.
Cabdulaahi Gacmo, telefishinka caalamiga Somali News, caasimada Soomaaliya, Muqdisho.
Taliska ciidamada asluubta Soomaaliya ayaa tababar u soo xidhay askar badan oo ka mid noqonaysa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waryaheena Salaad Soomaali ayaa warbixintani ka diyaariyey.
Tiro ciidamada asluubta ka mid noqonaya kuwa uu muddo sanad barkii ah tababar u socday ayaa munaasabad lagu dhaarinayay ka mid noqoshiyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed loogu qabtay Muqdisho. Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa ku dardaarmiyey in ay meesha ka saaraan magac xumada kasoo yeeraysa xabsiyada dalka, gaar ahaan xabsiga dhexe. Haddii ay bedeli waayaanna ay noqonayso in qof waliba uu sii wado wixii lagu soo xiray.
Wax weyn aad ka beddeshaan, aad oo ku soo kordhisaan kusoo biiritaankiina ciidanka maanta aad ku soo biirteen, inay wax weyn soo kordhiso, sababtoo ah waad ogtihiin, qof walbana waa ogyahay sida xabsiyada maanta jira loo maamulo ma aha sidii loo baahnay ma aha. Qof maxbuus ah oo dembi lagu helay oo loogu talagalay dadka oo ku dhex jira waa laga soo saaro, meel lagu karantiilay oo loogu talagalay meeshaasi in lagu dhaqan celiyo, isagoo akhlaaq wanaagsan dib loogu celiyo loogu talagalay, haddii uu xabsigii markii uu galo ou isgaarsiin haysta ka warran, ou taleefon haysto, xitaa uu social mediahii uu ku jiro ka warran? Waxaa ka sii dara intaasi, markii uu xabsigii iyo ciqaabtii sharciga u jideeyo uu dhammaysto oo bannaanka u laabto, wax dhaqan celina ma qaadan ileena wuxuu ku laabanaa dembigii marka hore uu ciqaabta ku mutuu ku laabanaa. Kii argagixisadahay argagixisuu ku laabtay, kii daraagiska isticmaalaya isticmaalka muqaadaraadka ku laabtay, kii tuugga ahay burcadnimadii ku laabtay. Arrintaasi saas hadday dhacdo, waxay ka dhigan tahay shaqadii ciidanka laga rabay asluubta, gaar ahaan qaybta ilaalisa xabsiyada, inaysan gudan waajibkoodii, inaysan gudan. Waxaa u malaynaa maanta in inta halkaa xabsi ku yaallo, taliyaasha xabsiga meesha waa nala joogaan. Taliyaha xabsiga waxaa laga rabaa haddii uusan akhlaaqda ciidanka iyo dhaqan celin dadka xabsiyada ku jiro, haddii uusan dhaqan celin wanaagsan u samaynin oo uusan gaarsiinin inay akhlaaqdooda wanaagsanaato, Ay ku laaban karaan bulshadii uusan gaarsiinin inta muddada ay garsoorka usoo xadeeyo ay xukuman yihiin. Haddii uusan gaarsiinin, taliya ma ahee, wuxuu horjoogo ka yahay mucaskar ay argagixiso, fikirka argagixisada lagu kobciyo oo argagixisada lagu adeego uu horjoogo ka yahay. Ma aha taliyakaas.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo soo xiray tababarkan ayaa ballan qaaday in ay ka xukuumad ahaan ay iska xilsaari doonaan helidda xuquuqda ciidamadan.
Xukuumad ahaan anaga waxaan isku dayaynaa, insha Allah, in la helo xuquuqdii ay lahaayeen taliska usluubta iyo saraakiisha iyo ciidamada usluubta dhammaan in la helo. Waa la socotaan tirakoob inuu socday, tirakoobkaas oo xuquuqdiisa la socoto. Waxaan rajaynaynaa, insha Allaahu, inaan ka maradhelino oo saraakiisha dhan ay helaan xuquuqdii ay ku lahaayeen qarankooda.
Madasha ay munaasabadda ka dhacaysay waxaa ku sugnaa guddoomiyaha maxkamadda sare Libaan Cali Yarow, taliyaha ciidamada asluubta iyo ku-xigeenadiisa iyo mas-uuliyiin kale. Salaad Maxamed Sarad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.
Ciidanka Danab oo howlgallo kula wareegay deegaano cusub oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland, ayaa howlgallo qorshaysan ka sameeyey deegaano dhaca degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka waxay sheegeen inay ka gudbeen ciidamada webiga Jubbada, islamarkaana ay gaareen deegaano dhowr ah oo hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Howlgallada ku aadan inay Al-Shabaab kala wareegaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale, mid ka mid a saraakiisha ciidanka dowladda ayaa sheegay in ciidamada deegaano ka tirsan degmada Jamaame, gaar ahaan dhinaca wadada laamiga dheer, ay ciidanka howlgallada ka sameeyeen. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in howlgalkaasi ay ku dileen 8 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena miinooyin badan oo dhulka lagu aasay ay ciidanku soo saareen. Muddooyinkii ugu dambeeyeyba ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay wadeen howlgallo ay ka sameynayeen gobolka Jubbada Hoose si ay deegaano horle ugala wareegaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo iyagana dhinacooda ay kala kulmayeen iska caabin badan. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, oo intaas ayaan kusoo gabagabaynayna warka Maalin Wanaagsan oo idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Cabdicismaan Faradheere, kana daawanayseen stuudiyaha uu ku leeyahay Somnews TV magaalada Muqdisho. Inta aan warkan mid lamida ku kulmi doono, waa annaga oo ah Somnews TV oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aad rabto inaad ku xirnaato baraha bulshada ee Somnews TV, si dhowna u hesho wararka, macluumaadka, xaqiiqooyinka ka dhaca dunida goor kasta iyo goob walba, naga mid noqo oo nagu soo biir, kana mid ahaaw kumanaanka kun sida dhow ugu taxan barta aynu ku leenahay baraha bulshada. Halkani waa Somnews TV, wehelka bulshada.
Dembi dareen leh, filim xambaarsan qisooyin xasuus leh.
Waan ku jeclahay, macaan.
Aniga ayaa kaa daran.
Waan ku wacay, maxaad iigu jawaabaysa?
Maxaad iigu sheegi weysa inaa imaanaysidna?
Juwaana, ninkan yaa Waa jeceshahay Juwaana ninkan.
Markiisi ma aqaana. Ma aqaana.
Waa jeceshahay.
Dareen jeceel iyo kuwo kale oo xiiso leh.
Calis iyo waxaas aad igu sabanaysa meel intaad dhigata walaasha. Haddaad rabtid inay noolaato, waa inaa adiga guri aad u kiraysataa. Hadalkayga ma fahantay? Adiga midaas way kaa dhadhacda, sooma?
Wakhtiga iyo waayaha la jaan qaadaya.
Aniga weligay waxaan ka baqi jiray inaan waayo Oyso, laakiin hadda waan waayay isaga, gacantayda kuma jiro.
Labadiin la isu guuriyo oo habeenkii idinkugu horreeyey oo kale ay tahay marka.
Waayahay, marwo.
Maskaxdaadana waxaa loo baahan yahay erayo jacaylo inaad soo jiidanaya inay ka soo
Ka daawo telefishinka Som News habeen walba 8da fiidnimo, isagoo rogaal celisa waxaad naga heli kartaa 2da duurnimo. Ka mid noqo dadka ku taxan oo la jaan qaadaya dunida inteeda kale. Som News TV.
Keliya inaan idiin sheego ujeedka shirku waa noocaasi, bal inaan isweydiinno intaan u soconnaa, qaabkan isu dooranaynaa, maxaa garansiya oo jiro doorashada siday u dhacayso, maxaa faa'iido ku jira, maxaa khasaaro ku jira, sayna la noqon karto. Sababtoo ah haddaan laga wada hadlin berrito wax walbaa dhici kara. Marka baraarug waa ujeedadeenu, in lagu baraarugo oo hadda laga wada hadlo oo la istusaaleeyo, aan u sheegno dowladda in aan daahsannay ogaanshihii wax doorashada ay tahay qaabka la isu dooran lahaa, in laga qaybgeliyo stakeholderska oo dhan, waayo xisbiyadu iyagay khusaysaa, iyaga xaq u leh inay ku yeeshaan kaalin.